الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، القائل في أحاديثه الصحيحة: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أيها المسلمون، waxaan ka hadlaynay dowlad sida loo dhiso iyo caqabadaha ku imaan kara. Waxaan tusaale u soo qaadanay dowladdii weyneed ee islaamka ee Nabi Moxamed dhisa calayhi afdal asalaati watasliim. Waxa ay martaa dowladu sida caadiga ah, ama dowladdaas islaamku ay martay, afar arrimood oo waaweyn oo dowlad kasta oo la yagleelayo u baahan tahay. Waa mabaadii caam ah oo aan ahayn arrimo gaara iyo arrimo hoose, oo haddii aan la ilaalin aan rajo laga qabin dowladdu inay dhisanto. Mabda'a koowaad waa maxay? Mabda'a koowaad wuxuu yahay in la helo hoggaan caam ah ama qiyaado sare oo dowladdaas hoggaamiya oo la garab istaago oo laga dambeeyo, oo wixii uu ku wanaagsan yahayna lagu garab istaago, wixii ka xunna looga nasiixeeyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay inuu guulaysto oo uu dowladnimadii iyo mashruuceedii uu ka midho dhaliyo, ee ujeeddadu aysan ahayn in la fashiliyo oo la dacaayadeeyo oo maaragtay mashruucii dowladnimada markaa la burburiyo. Taasaa mabda'a koobaada. Walidaalika nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayaddii asaga laftiisa faraysa in la dabagalo oo la garab istaago, oo mawduucaas ka hadlaysay in hoggaanka laga dambeeyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicu allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, madaxdiinana adeeca. Haddaba rasuulka in la adeeco waa Ilaahayoo la adeecay, maxaa yeelay man yudici rasuula faqad adaaca Allah, ayuu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Qofkii Nabi Maxamed adeeca, Ilahayna waa adeecay. Ila nabiga wax kale lagu adeeci maayo, amarka Ilahay buu fulinayaa. Marka horta daacada Ilaahay saasaa lagu hela kow. Daacadii rasuulkana asagaaba rasuulka ah laftiisa sala allahu alayhi wasalam. Daacada inta ka dambayso madaxda lagu adeecayana waa qaybta saddexaade, waa ulilamri minkum waaye. Waa madaxda idinka idinka timid oo idinka danihiina ka shaqaynaysa oo idinkaba idinka mid a, ayagana adeeca. Marka lafdiga daacada lama soo celcelin, maxaa yeele ayaga waxaa lagu adeecaa madaxdaas waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin bisaa lagu adeecaa. Waxaan Alla iyo rasuul aysan raalli ka ahayn ama ay ka caroonayaan ama diinta islaamka khatar ku ah lagu adeeci maayo, waa looga naseexaynaa. Haddii laakiin ay dhacdo inay xataa iyaga qalad ay galaan oo ay wax dulmiyaan ama ay talada ay seegto ay dhinac maraan ama wax ka khaldamaan, waxaasoo dhan daacadooda meesha ma ka saaraysaa? Maya, ka saari mayso. Khudbada aakhirkeed aan ku sheegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka mabda'aasoo kan koobaad waaye, kan koobaad waaye. Mabda'a labaad oo aad u muhiimka ah oo isagana dowladnimo lagu dhiso waxa waaye madaxdaasu inay samayso xiriir wanaagsan oo mujtamaca qaybihiisa saamaynta leh kala dhexeeya, xiriirkaas oo keenaaya in la diyaariyo jawi dowladnimada ay ku dhismi karto, waxyaabo lagu ballansan yahay ee mabaadi'a iyo maaragtay nidaam la isla raacayana meel la isla dhigto. Aalaaba howlahaas marka waxaa ka shaqeeya golayaasha iyo nidaamyada iyo maamulada qiyaadada sare ka hooseeya oo ay u xil saarato. Hadday tahay nidaamka guud ee dowladnimada, baarlamaanada, golayaasha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka ayaa u xil saaran inay diyaariyaan barnaamijkaas. Madaxda sarena ama hoggaanka sare oo caamkaana dusha kala soconayaa, talada ugu dambaysana asagaa iskale, asagaa tawjiihinaya, ra'yiga ugu dambeeyana mar walba asagaa iskale. Hadday yihiin maamul goboleedyo iyo deegaano maamulo laga samaynaayona, waxaa loo maraa wasaaradda arrimaha gudaha. Weligeedna saasay ahayd. Sayid Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa bilaabay, ayaa wuxuu sameeyey daa'ira ka shaqaysa maamulada gobollada keliya in la nidaamiyo. Dabcan gobollada waagaas waxaa laga wadaa dowlado maanta jira. Masar oo kale gobol ay ahayd, gobol Masar gobolay ahayd. Yani Masar oo weynanka aragta qabtay 100 milyan maanta ku nool oo akbar dowla carabiya ah, gobol dowladda islaamka ka mida oo hoos yimaaday ahayd, marna Madiina marna Dimashq. Sayid Cumar Madiina uu fadhiyey, Madiina hoos imaanaysa.
Shaam oo dhan oo laysku dirana gobol ay ahayd, waa Syriya iyo Jordan iyo Falastiin iyo Lubnaan taan hadda jirta iyo waxaasoo dhan hal gobol ay isku ahayd. Ninka xukuma barasaabka wuxuu xukumaya Dimashq uu fadhiyey. Ciraaq oo dhan gobol ay ahayd, macnaa gobollada lagu sheegaya kuwaas waaye. Marka wuxuu lahaa xafiis isaga hoos yimaada oo nidaamiya maamuladaas iyo nidaamkooda iyo dhisidooda ilaa aakhirihi. Isaguna marka uu u baahdo sanadkii maruu soo mari jiray kulligood, markaasoo booqasho ku tegi jiray. Marka hawshaasna waxaa iskale daa'iradaasaa iskale, daa'iradaasaa le. Marka waxaa kaloo jira iyaduna ay samaynaysaa qabaa'ilka si ay ugu gudubto oo dadka loo maamulo in kaba qabiilada iyo acyaanta iyo dadka miisaan kale ilaa aakhirihi inay nidaamiso oy xiriir la samayso. Taasaa iyadana kusoo xigta. Dabcan hadda waxaa lasii tadwiiriyey, waagii hore intaasay ku ekaa jirta, laakiin hadda haddana qoladaas aan sheegnay ee acyaanta ah inay soo xulaan dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo baarlamaan ah, oo baarlamaankaas oo noqdo baarlamaan heer gobol ah oo u dhigma kan qaranka u dhigma marka loo fiiriyo shaqada uu qabanayo, laakiin heer gobol ah ayaa kusoo xigta. Hadda waa la tadwiiriyey, shuuradii baa lasii waasiciyey. Intaasoo dhan marka waxay ku hoos jiraan dowladda dhexe, maamulkooday ku hoos jiraan, iyadaa maamulaysa, iyadaa khudada dejinaysa, iyadaa ishraafaysa, ayada ayaa broseska ama nidaamkaas socodkaas gacanta ku qabanaysa. Waxaa loo maraa dabcan wasaaradda arrimaha gudaha sida aan sheegnay, daa'iradaas dowlad walba magacay u taqaano ha u taqaano magaca, laakiin daa'iradaasa iskale. Hadhowna waxaa looga rabaa sharciyad iyo aqoonsi dowladdaas inay la mucaamalooto oo ay timbaraha ku dhifatay tiraa waa sharci marka ugu dambaysa, wa ilaa ma shaqay karayso. Leanna waa inay ku dhex jirtaa daa'iradii, waxay ku dhex jirtaa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, ulil amri ay ku dhex jirtaa. Xaakimka ka soo baxayo gobolku waa inuu hoos yimaadaa, ka amar qaataa oo aqoonsan yahay, aqoonsina ka haystaa xaakimka sare ee dalka ugu sarreeya. Hadduusan iyo dowladdii iyo wasaaraddii rasmiga aheed ee arrimaha gudaha ku shaqa lahayd hadduusan sharciyad ka haysan, baadil waayo, wax ka jira ma jiraan. Waana u imaan doonaa sida xukunkiisa uu yahay. Taasna qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad oo aad u muhiimka wuxuu yahay in ay jirto awood xoogga iyo ciidamo ah oo awaamirta ulil amriga meesha ayuu dhigo ku celisa, ku xifdisa, macnaha ilaalisa awaamirtiisa. Ciidamada iyo awoodduna mar kasta waxay hoos yimaadiin weliyul amriga caamka ay hoos yimaadiin. Weligood gobol lama hoosgeyn, weligiis shaksi lama hoosgeyn, weligiis lama hoosgeyn. Maxaan ku idhaha hogaamiye magaciisi ah. Ciidamadii Shaam iyo Ciraaq iyo ka dagaalamayey Sayd Cumar oo Madiine joogay hoos xukumaya. Markaasuu markuu raba Khaalid ibn Waliid uu ka bedelaayey, Sacd ibn Waqaas uu magacaabaayey, Sacad uu ka bedelaayey, nin kale uu magacaabaayey, isaga ayaa talada gacanta ku haya. Dhammaan ciidamada iyo xoogga dalka ha aadaano ama amniga daakhiliga ha aadaano, waxaa xukuma dalka ninka ugu sarreeya, madaxweynaha xukuma. Amarka ugu dambaysta asaa laga qaadanaya, wuxuuna usii maraya amarkiisa iyo hay-adaha ugu shaqale, sidii ra-iisul wasaaraha oo fulinta ugu sarreeya iyo wasaaradaha ku shaqale, hadday tahay arrimaha amniga iyo hadday tahay arrimaha difaaca iyo hadday tahay meel kale ilaa akhiri asaga. Laakiin akhiiran asagay kusoo aruuraysaa, amarka ugu dambeeya asagaa bixinaayo, qofka mas-uuliyadda qabanaya asagaa u magacaabanayo. Min laga bilaabo ra-iisul wasaare ilaa qofka ugu hooseeya waa inuu ka yimaadaa ogolaashadiisa ku yimaadaa. Islaamku nidaamkaas kala dambaynta ayuu yaqaanaa. Waxa dowladda islaamka guusha ku gaartana taas waaye. Sidaasaa deg deg loo gaaray in 100 sano gudahood lagu gaaro ilaa qaaraddii laga baxo, Carab oo dhan laga baxo, meesha la yidhaha Jaziira Carabiya oo ilaa Hindiya ilaa Turkiya iyo kulli la qabto. Marka dambena loo sii gudbay ilaa Yurub la tegey oo Andalus la aaday oo halkaa xadaarad taariikhiya laga dhiso ilaa hadda Yurub jaamacadahooda lagu dhigo. Aqoontii meeshaas la geeyey iyo awooddii la geeyey iyo cimaaradii la geeyey iyo dibbigii iyo injineeradii, raggu aqoonta ugu badnay caalam islaami soo gaarsiiyey meeshay ka soo baxeen halkaasay ahayd. A'immadii islaamka aawa Ibnu Malik, ninka luqa alcarabiya marjica ku ah, waa Andalus, Andalusi waaye, waa nin Yurubiyaana waaye. Ragga ugu waaweyn Ibnu Xazmi, alimaam Ibnu Xazmi, ragga Albayhaqi, raggaasoo dhan halkaas. Ibnu Xazm, ninka la yidhaahdo Alqurdubi tafsiirka iska leh, Ibnu Alcarabi saaxibu tafsiir, raggaasoo dhan waa nin Yurubiyan waaye, waa niman halkaas a'imo islaam ku noqday oo dacwada loogu geeyey meesha la yidhaha Andalus. Way badan yihiin, waa boqolaal ilaa la yidhaha culummadii mashriqa ee Jaziira Alcarabiya iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam ka soo baxday iyo culamaa ulmaqrib oo Andalus ka soo baxda la isbarbar dhigay. Markaasaa la yidhi waxaaba khatarsanba nimanka maqrib ka soo baxay oo Yurub ah, asalkooda Yurubiyaan ah, jinsigaasa ama Carab meesha u haajirtay ah ka soo farcamay. Way jiraan qaar xataa asalkoodu Carab yahay laakiin halkaas ku tarmay. Calaa kulli xaal, qodobka marka saddexaadna wuxuu yahay waa qodobka ah in uu jiro nidaamkaas uu hoos yimaado dowladda dhexe, inuu hoos yimaado wey oo aan dhinaceeda garab mari karin.
Oo aan furuur lagu samayn karin. Qodobka afraad waxa waaye oo Nabi Moxamed sal lla ly slam uu sameeyey oo dowladda islaamka lagu yegleelay oo ay ku guulaysatay waxa weeye in la mideeyey dadkii muhaajiriinta ee Madiine ka yimid, Maka ka yimid, cafwan, Madiine soo haajiray, iyo dadkii Madiine joogay oo loogu yimid in ka mithli rajulin waaxid laga dhigay, ka qalbi rajulin waaxid, mu'aakhaad loo sameeyey, walaaltinimo in la mideeyey. Intaas kaliya ma ahan, haddana waxaa la mideeyey oo loo sameeyey caqdi wadaniya ama yani maaragtay miithaaq wadaniya loo sameeyey ama heshiis qarameed loo sameeyey, waxa hadda af Soomaaliyan ku dhahno, inay dalka wada difaacdaan iyagoo kala diin ah, Yuhuuddii Madiine deganeed iyo muslimiintii Madiine joogtay oo Makaya Madiine ka timid asalkooda ayaa haddana miithaaq loo sameeyey iyo cahdi. Intaasoo dhan waxaa la ilaalinaya dowladnimadii, xataa dadaan isku caqiide ahayn, ilaa nabigu yidhi sal Allahu alay wasallam caqdigiisa isku yidhi: Lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum. Yuhuudduna macaabidooday leeyihiin, iyagu macbaday yidhaaheen meesha ay tagaan, muslimiintuna masaajidooday ku cibaadaysanayaan. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Inay wada difaacdaan dowladda meesha ka dhisan oo nabigu hogaamiyey sal Allahu alayh wasalam iyo magaalada Madiine oo xarunta u ah, cid kasta iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada oo xawaaleyha ah, cid kasta ee weerar ku ah inay meel ka wada istaagaan. Dabcan Yuhuudda waa ka bixi doontaa ballantaas oo cadowgay u heli doonaan oo Maka iyo intay tagaanay soo abaabuli doonaan axzaab iyo dagaalkii iyo qabaa'il carabiya iyo lacag badan ku bixi doonaan, maalqabeen bay ahaayeen, ayagana hoogaa ka raaci doona masaladaasna sidaas. Idan barnaamijka oo dhan marka qodobka afraad waxa waaye si loo gaaro ujeeddada laga lahay dowladdaas iyo maamulkaas oo horumarkii iyo dhaqaalihii horumarkiisii iyo maqaasidii aan khudbooyinka badan kusoo akrinay oo ah amniga in lagu baahiyo meeshaas, in horumar dhaqaale laga sameeyo oo aad baaxad weyn, in khayraadka dhulka ku jira lasoo saaro iyo kan badda ku jira, bari iyo badba yaalla, in cizi iyo sharaf dadku ay yeeshaan, in ay xoojiso meeshaas awoodda ka soo baxaysa dowladda dhexe ee guud ee dalka dhexaysa awooddeeda, in dowladdaas dhexe haddana xooggeeda uu xoojiya muslimiinta xoogga ay leeyihiin oo ujeeddada ugu dambaysa ah oo cizu lislaam walmuslimiin, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, iyagoon jinsiyad lahayn, cizigaas caamka ah. Ujeeddada marka maamulkaas hoose loo saxaayo si uu awood u yeesho oo dowladda dhexe u xoojiyo, dowladda dhexna ay walaalahood muslimiinta u xoojiso si ciziga Ilaah iyo rasuulkiisa u yeeshaan iyo muslimiinta mu'miniintu ay u yeeshaan, ujeeddadu halkaas waaye. Haddaba hadday saas tahay marka ma bannaan tahay in nidaamkaas ku dhisan qaabkaas ee musalsalka ah ee Nabi Maxamed noo bilaaba sal Allahu alayh wasalam ee adilada iyo nusuusta cadcad ku dhisan in laga hor yimaado oo lala dagaalamo? Horta maxaa ku waajiba nidaamka laftiisa? Intaanan ka jawaabin su-aashaas, waxaa waajib ku ah nidaamka dowladdu ama dowladdu ay leedahay, annaga hadda aan leenahay Somalia haddaan nahay, waa nidaam madaniya oo dastuuri ah oo ku dhisan nidaam iyo xeerar laysku raacsan yahay, diinteenna islaamkana aan ka hor imaanayn. Wixii diinta ka hor imaanaya dabcan baatil ay noqonayaan, oo aasaaskooda uu yahay in dadku ay cahdi iyo ballamo iyo nidaam ay dowladdu iyo dusha ka ilaalinayso intay ku heshiiyaan ay wax ku doortaan. Baarlamaanka qarankaa ku dhisma, dowlad goboleedna kaasay ku dhisan yihiin. Waxaana gacanta ku haynayo ilaalinayo si sharciyad ay biri u hesho mar walba dowladda dhexe, horaan u sheegnay kaas. Marka haddii ay tahay marka nidaamka hadda maamulada la rabo inay ku dhisnaadaan oo hadda kan miiska saaran oo aan rajaynayna berri dambe in madaxweynihiisa la doorto oo ka jira gobollada dhexe ka jira, Galmudug magacaas la baxay, ama kuwa ka dambeeya ama kuwa hore u jiray la rabo inay ilaaliyaan, waa maxay marka? Waxaa la rabaa nidaamka inay ilaaliyaan ay tahay kow, dowladda waxaa waajib ku ah inay ilaaliso in meeshaas doorasho nasiiha oo daah furan oo dadku ay ku tartamaan, iyadu waa mas-uul guud waaye, ayagu xisbi iyo axzaab iyo udhexaysaa, wax dhan ay udhexaysaa, inay meesha ka samayso oo ilaaliso, sharciyadna ay siiso. Marka inay si saxa kusoo baxdana iyadaa waajib ay ku tahay inay ilaaliso. Dabcan hadda baarlamaanaa jira, baarlamaankaas waa baarlamaan sharciya oo doorasho ku yimid, waa baarlamaan soo baxay oo dadkii mathelaya oo awalba dadkii acyaanta ahay kasoo dhex baxay. Laba oday oo laba reer jufo ka tirsan inay isqabqabsadaan wax macnahay leedahay male. Hadday isqabqabsadaan, meeshay ku ijtihaado wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii markaas ay u aragto inay sax tahay iyo dadka maamulaya ayaa sharci noqonaysa. Qofkii wiilku isagu meesha raba inuu geliye waaye ee mid kale geliye yidhaahdo, wax xujaahu yeelanaya male, leannahu asalka waxa waaye ra'yigaa la aruuriyaa, kadibna saaxib sulda, qofka suldada leh ayaa go'aanka gaaraya. Hadduu xataa ku khaldamo qofka uu ka tega ka fiican yahay midka uu qaatay, waa ijtihaad khaldamay, laakiin lagama hor imaan karo, leannahu suldada sharcigaa siinaysa, suldada sharciga ku fadhiyaa siinaysa in kiisa la qaato. Haddii kale waxaa dhumaysa miisaankaa dhumaya. Haddii kanna waa sax, kanna waa sax la yidhahdo, halkaas waxaa ka baxaysa suldadii sharciga ahaa iyo waxay ilaalinaysay oo ah in marna nidaamka guud uusan dumin.
Leanno sharciyaddu ma baahsami karto, meel walba ma aadi karto, waa inay hal meel kaliya ka socotaa. Taa markii laga soo tago, marka doorashadaas dowladda waxaa waajib ku aan dhahnay marna aysan bannaanayn inay wasaaradda arrimaha guduhu ay garab marto iyo shaqaalaheeda meesha u jooga inay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo si siman oo daah furan doorashada sida lagu yaqiino doorashooyinkeenna qaranka u dhici jireen, guddiyadeenna maaragtay baarlamaanka ka tirsan oo maamulana ay u maamuli jireen, oo tii ugu dambaysa oo wasiir Beyla uu guddoomiyaha ka ahay u dhacday iyo kuwii ka sii horreeyeyba, waa in sanduuqa halkaas la dhiga cad la wada ilaaliyo, dadka tartamaayo dadka ay ku kalsoon yihiin ay wax ka ilaaliyaan, codka iyo warqadda uu ku qoran yahay ay hubiyaan, dusha ay dowladdu ka ilaaliso, muraaqibiin kale haddii loo baahdo waa ilaalin karaan oo madax bannaan. In doorasho ay nadiif ay dhacdo dowladday waajib ku tahay inay taas ilaaliso. Maamulada waxaa waajib ku ah ama dadka shacabka wax allaala wixii ka soo baxay doorashadaas ka soo baxay inay aqoonsadaan, khiyaar uma leh. Sida aan rabay aniga ama wiilkaan raba haduusan baarlamaanka gelin aniga waa ka hor imaanaa dowladda ama doorashada waa banadayaa, ma aha nidaam dowladeed, ma aha. Islaamkuna ma yaqaano, islaamku ma yaqaano abadan. Waxaa weeye waxaa waajib ah, feeri markii sida Abubakar la dooranayay, Ansaar waxay yidhahdeen annagaa iskale amiirka, annagaa dhulkeena la joogaa. Muhaajiriinna waxay yidhahdeen maya, annagaa iskale khaliifka, annagaa qaadanayna, annagaa islaamkuna kusoo horreeyey. Markii dambe waxaa loo tanaasulay sida Abubakar, sida Cumar oo isaga weliba lasoo qadimaa yidhi wallaahi qoom sida Abubakar uu ku jiro inaan qof kale bannaanayn in beeca lala galo, asagaa ku bilaabay sida Abubakar aan dooranaynaa buu yidhi. Waxaa weeye marka in laysu tanaasulo, ra'yigu waa kala duwanaan kara, laakiin akhiiran waxaa waajiba in laysu tanaasulo. Taana waa masale iska cad weydiin ahaan. Haddaba ma bannaan tahay xaakimku xataa hadduu yahay dulmi uu sameeya? Daata waxaan dhahnay bayna qowseyn, waxaa dhici karta qofka xaakimka inuu qalad ku dhaco, inuu qofkii loo baahnaa qof ahnayn uu qaato, in xataa dadka shaqaalaha u haya ay mararka qaarkood ay eex sameeyaan oo ay qofa iyagu ay rabaan soo saaraan. Bal waxaa dhici karta inuu qofka uu xoola ka qaato oo uu lacag uu iska qaato oo yidhaahdo keen lacag waa lagugu waajibiyey. Waxaa dhici karta qof inuu soo qabto xiro oo kiiskiisa isagoon aad u baarin uu maaragtay, waxaasoo dhan waa suurtagal. Marka hadday sidaas tahay, marka ma bannaan tahay? Macsuum ma ah, waa khaldami kariyaa, waxaan dhigaynaaba inuu khaldamo xataa. Ma bannaan tahay marka in laga hor yimaado oo la yidhahdo maya, waa banadaynaa, waa baatil, waxba kama jiraan doorashada, waxba kama jiraan maarata waxa socda? Ma bannaan tahay in ciidamo ay ka baxsan daa'irada dowladda inta la dhiso ay isku dayaan inay dowladdaba ka hor yimaadeen, meeshay rabaan ha ku abtirsadaano, ama maamul goboleed magac ha sheegtaano, ama wadaadda ha xukumaano, ama al-Shabaab ha aadaano, ama waxay rabaan ku yimaadiino? Dil dilla waa in qoray liddi ku ah dowladda la qaato oo mashruuca dowladda ka horjeeda ma bannaano. Magacuu raba ha wato, xaaraan wey. Maxay ka yidhaheen culamada islaamka marka? Nabigu muxuu ka yidhi sal Allahu alayh wasalam? Axaadiis aad u fara badan oo culamada qaar tawaatur ay gaarsiiyeen, hadda ka horna khudbo ku akhrina halkan, ayaa nabigu sal Allahu alayh wasalam uu ka yidhi ilaa uu gaarsiiyey ay yidhaheen yaa rasuul Allah, hadday yimaadiin niman madaxa oo macruufkii munkarka dhigaayo, waxaan ku arkayna waxaanan aqoonin, asagaaba yidhiba tunkiruunahum, waad ku inkiraysa, waad arkaysiin waxyaaba xunay samaynayaan oo munkara oo xoolaheenna qaadanayo si sharci darro ah oo xukunkii si maroqsiga isaga qaadanayo, oo cidday rabaan wax ka dhigayo, cidday rabaan u diidaayo. Alaa nuqaatiluhum, alaa nunaabiduhum? Soo ka hor imaan mayno, soo dagaalamayno? Laa buu yidhi, laa, maya, la dagaalami kartiin, ma banaan inaad la dagaalantiin. Wain dalamuukum wain akhaduu maalakum wain darabuu dahrakum, dhabarkiina hadday rabaan ha garaacaano, hadday rabaan xolihiina ha qaataano, ma la dagaalami kartiin. Alimaam Nawawi way dhacda marka ragaa nabiga dawaa waa dhintay sal Allahu alayh wasalam, ilaahay baa oofsaday. Sida Abubakar aa yimid bilcaafiyay ku martay dowladnimadii, waxaa yimid Sayid Cumar bilcaafiyay ku martay, inkastoo asaga la dilay marka ugu dambaysay. Sayid Cusmaan khilaafa abuurmay, waa sii socotay. Sayid Cali waa tii la dilay, dowla Amawiya dhalatay. Marka dowla Amawiya Mucaawiya uga horreeyey. Mucaawiya waxaa dhexlay wiilkiisa Yaziid ahay. Awal xaakim laga hor yimaado ee la yidhaahdo waa la dagaalamaynaa Yaziida uga horreeyey ee madaxa. Maxaa lagu haystaa Yaziid? Waxaa la yidhi waaba dulmigii ugu weynaay. Waxaa la leeyahay horta boqortooyadii la isku ogaa inay dowladda islaamka la isku ogaa inay shuura ku timaado oo khulafaa uraashidiin qaabkay madax ku noqdeen oo dhan waa garab mariyaba, dhaxaltooyin oo ka dhigay maasha aabbihiisoo ka dhaxla, isagana wiilkiisa ka dhexli doona Waliid ibnu Yaziid. Dhaxaltooyin waa la afduubay, jeebka qoysaa jeebka loo geliyey. Munkar waa yidhaheen saxaabadii qaaraa kacay. Wuxuu bilaabay nin Xajaaj la yidhaahdo oo wasiir u ahay inuu dadka qofkuu raba dilo, qofkuu raba iska soo xiro, saxaabadii qaar uu laayo, dhibaatuu sameeyey. Asxaabta waa shireen marka, waxay yidhaheen maxaan samaynaa? Waxaa la isku raacay ninkaas dulmi kaste uu sameeyey, iyadoo axaadiista nabiga la qaadanayo sal Allahu alayhi wasalam, inaan laga hor imaanin.
Cabdullaahi ibnu Zubayr in la yidhahdaa kacay oo Asmaa bint Abubakr radi allahu canhu ardaa abiis Zubayr ibnu Cawaam uu yahay 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, asaga xataa waa loogu bishaareeyey oo khayr badnaay. Jabhaduu abuuray, ragaa raacay, dagaalaan la gelaahu yidhi. Waa laga hor yimid, saxaabadii o dhan waa ka hor yimideen. Waxay yidhaheen maya, Cabdullah waa khaldanta, axaadiis xagga ka maraysaa, war ninkan daalim waayo, daalimiinta ku sabran la yidhi, annaga la diriran lama dhihin. Waa laga soo gudbay, isagana waa la dilay, Xajaajkaa dila marka dambe. Dabcan ijtihaaduu lahaa, saxaabi qiimo badan oo ah, wuu khaldama, laakiin wanaagu u jeeday, laakiin asxaabta waa garab mariyey. Marka lama qaadan manhajkiisa, lama qaadan caqiidada muslimiinta, laguma darin. Waxaa haddana kacay Sid Cali, wiilal ou awow u yahay ayaa Yaziidka laftiisa ku kacay oo waxay yidhaheen sidee buu maaragtay xukunkan dhaalim yacni uu noogu xukumayaa? Dagaalaa ka dhacay meel la yidhaha Xarra aa dagaal ka dhacay, Madiinayba qabsadeenba. Isaguna wuxuu soo ciidan oo soo qaatay, nag ayuu ka dhigay, waana burburiyey. Markii lala dagaalamayo Yaziid ayay saxaabadii waxay yidhaheen dadkii la dagaalamayo oo Yaziid dhaalim ha ahaado, faasiq ha ahaado, wixiisa iska cabo, wuxuu raba ha sameeyo, laakiin walaaye caamahu leeyahay lalama dagaalami karo. Ragga ka hor yimid waxaa ka mid ahay Cabdullahi ibn Cumar ka mid ahay, waxaa ka mid ahay ragga ka hor yimid saxaabadii ragga u waaweynaa ka hor yimid. Waxaa kacay haddana nin yidhaha Cabdullahi ibnu Ashcath. Ibnu Ashcath wuxuu ahaa nin aad u taqwo badan oo nin la yidhaha Quraa ka mid ahay. Turkiya inta ciidan loogu dhiibaa soo qaba la yidhi, 30,000 oo ciidana madax looga dhigay. Markuu meel dhex marayaa niman xamaasad badan oo ahludiin, kuwan shabaabka camal haddisay dadka u dhibeen, kuwa iska xamaasadeen waxay yidhaheen Cabdilmalik ibn Marwaan iyo Xajaaj oo mujrim oo dadka laynaya iyo nimanka Bani Umaya oo qaarkood khamrada iska cabaya, wiilasha yararka boqortooyada beenta meesha la fadhiya, maan khilaafa islaamiya soo celino oon ku kicinno. Turkiya nin la yidhaha Artiil oo yani madax ka ahayo, Kristan ahayo, inta warqad u qoro heshiis la galo soo laabtay, asagoo iyaga inta gaalaysiiyo dagaal ku bilaabay. Saxaabada waxaa ka noolaa Anas ibn Maalik iyo Samur ibnu Jundub baa ka noolaa saxaabada. Marka 100 sano ayaa la gaaray, laakiin taabiciintii oo dhan baa joogta. Alimaam Xasan Albasri ka mid yahay, Maxamed ibn Waasic ka mid yahay, raggii oo dhan baa jooga. Kulligood waxay isku raaceen ninkaas dagaalkiisuna uu baadil yahay. Waa lala dagaalamay, ciidamadii islaamkaa lagu saliday, cagtaa la mariyey, 30,000 ka badanaa la laayay ilaa la aamusiiyey oo laga adkaaday. Culammadoo dhan waa isku raaceen. Limaada? Liannahu dowladda sharciga oo markaas jirta cid kastee ka hor timaada waa baadil, waa lala dagaalamayaa, waxna kama jiraan waxeeda. Marka qaacidadaasaa muslimiinta u taalla. Alimaam Annawawi fii sharxi Muslim, sharxiisa Muslim, wuxuu soo aroorinayaa ijmaac. Ijmac wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku raacsan yihiin in xukaamta xataa hadday dhaalimiin yihiin aysan bannaanayn marna in laga hor yimaado oo qoray loo qaato oo la mucaarado oo lala dagaalamo. Ijmac waaye, saxiix Muslimka ku qoran yahay. Alimaam Ibnu Taymiya isaguna majmuucu fataawigiisa iyo Minhaaj Sunna Nabawiya iyo kulligood ijmaacaasuu soo warinaya. Xataa hadday dad saalixiin ay hogaanka hayaan, wuxuu soo qadaya Ibnu Taymiya yacni nin la yidhahdo maaragtay Annafs Azakiya oo Sid Cali oo awow ahay oo awlaadu Xasan ka mid ahay oo soo qaadanaya, nin taqwo badan ahay, iyo walaalkiis Ibraahim iyo wuxuu leeyahay xataa hadday yihiin kuwa ugu saalixiinta ahay oo Sid Cali ku abtirsanayay ama Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ayaga ka sii fadli badnaay oo asaguna ahay 10-kii janna ninka loogu bisharay wiilkiisa, asagana jannada loogu bisharay, hooyadiisna iyada lafteeda aala Abubakar jannada loogu bisharay si caam ah, xataa kuwaas hadday yihiin akhda'u buu leeyahay, laannahu qiyaada ayagu ay ka khayr badan yihiin, laakiin sulda sharciga haysata ay ka hor yimideen. Marka walaalayaal, qaacidadu marka saas waaye. Walidaalika gobollada dhexe waxaa ka socda oo hadda socda, markii miisaan islaamiya la saaro, waxaa waaye wax sharciya waxaa ka jira baarlamaanka uu hogaamiyo Doctor Maxamed Nuur Gacal ee dowladda sharciga ee dowladda Soomaaliya ay dhistay, ee ra'iisul wasaaruhu uu 45 cisho ka badan uu barseeskii soo diyaariyey odayaashii iyo dib u heshiisiintii oo ay la bilaabeen madaxweyne Xaaf iyo sheekh culummada Ahlusunna Waljamaca, Sheekh Shaakir ugu firfircoon yahay, iyo kulligood ay gacmaha isku wada qabsadeen ee isla dhisaayeen. Kaas ku soo baxay ijmaaca sharciyadduna ay aqoonsan tahay ayaa sharci ah. Madaxweynihii ay doortanaana soo baxaya sida islaamku saasuu yaqaana. Waxaan intaas ahayna fawdo ayay noqonayaan, fawdo oo bannaanka taalay noqonaysaa. Waxaana waajib, waxaana rajaynaynaa inaan loo baahan dagaal iyo gacanka hadale, ayaga laftoodu ay culummadaas iyo ninkii madaxweynaha hore ahaan jiray iyo waxyaabaha ay wadaan dacfururka intay iska dhaafaan iyo dowladda mashruuceedaas ay kusoo biiraan. Midnimadu marka, maqaasiddu marka maxay tahay? Maqsadku waxa waaye gobolladaas oo u baahan horumar oo meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya ka mid ah oo dhaqaalaha ugu badan meesha kusoo bixi doona ah oo lagu sheego macaadinta caalamka oo dhan oo nagu soo faragelinaya, xataa uraniumka meesha ay cagaagto, oo shidaalka ugu badan badda kulaalaysa ku dhex jiro, oo dhaqaalaha ugu badan dadka iskale ay ka yimaadeen, Soomaalina ugu firfircoon oo aad u muhiima, ciidamada ugu badan uguna geysan Soomaaliya ay kasoo bixi jireen, hogaamiyaasha inta badan ay ka imaan jireen. Macno male labada hadda xilka ugu sarreysa dalka Soomaaliya fadhida ay ka yimideen asal ahaan ku abtirsadaan, ma ahan macno male in lagu celiyo dhaqankii sagaashameeyadii Soco jiray oo anna way kan yur iyo yac iyo macno ay leedahay male. Waxaa waajib ah suldada sharciga ah oo dastuuriga ah oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay oo dowladdu ay tiim baraha ku dhifan doonto inuu sharci yahay, oo doorashada haddii Axadda dhacday, haddii uu maalin kale ay dhacdo, wallahu aclam markay dhici doontee, intaas dhammaan lagu daba faylo. Akhyaarta kaleeto oo wax qabaanna wixii ay qabaan si degan iyo dowladda dhexe ay kala xiriiraan, si dastuuriyana wixii ka maqan ay ku qaataan kuna dalbadaan. Taas waxaan ahayn oo bannaan ma jiraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala xaqa inuu noo sugo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waadiicu Allah waadiicu rasuula wa ulil amri minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah waadiicu rasuula ulil amri minkum. Mu'miniinay, Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca iyo dadka talada idin haya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nooga digay in aan fitan iyo dagaallo aan ku dhacno ummaddeena aan gaarsiino. Annaguna Soomaali ahaan waxaan baraati ku aragnay waddamada Carabeed naga dambeeyeen ay baraati ku arkeen dagaal iyo khilaaf iyo in waran waran ku taagan ummad la geliyo masiirkeed waxa ka dhasho ah burburka iyo fasaadka iyo diin la'aanta iyo dowlad la'aanta iyo nolol la'aanta iyo qaxa iyo baaba'a iyo inaan ka harno dadka asaageenna ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna uu soo hanuuniyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.